Waxaynu wadnaa maanta de wax farxado badan, dikrigii baynu wadnaa, ducooyinkii baynu wadnaa. Intaynu barnaamijka wadnay dadkii ay gaadhay falcelinta inagu soo sameeyey markii ay sameeyeen ayaynu wadnaa, dadkii hore iyagu uga qayb ahaa baynu wadnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa dadka ayna soo gaadhay inagu gadaamanaya, dad kale aynu maanta u gudbinaynaba inay noloshooda bedeli doonto idan Ilaahay. Qisaska iyo dikrigaasina maanta ka warrami doonaa.
Waxaan kasoo sheekeynaya qisadii ugu horreysay ka sheekeeyey markaan istikfaarka ka sheekeynayay. Horta istikfaarka Ilaahay subxana watacaala ka in badan inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka, waana raaligelinta Ilaahay subxaana watacaala. Muxuu Ilahay yidhi? Faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay subxana wataala halkaa wuxuu ku sheegay qodobo badan oo ummadda u baahan tahay inuu Ilaahay dadka ku arsaaqo istikfaarka farabadsada. Istikfaarkuna waxa weeyaan waxaan ugu baahnay istikfaarka dembiyada. Haddii bani aadamku dembi badan leeyahay, macaasigiisuna badan yihiin, waxaa jira wax la dhahaa xaa'il, yani waxbaa ka hor istaagay nimcadaha Ilaahay siiyey. Ana waxaan ku sheegaa kale gidaar. Hadduu gidaar adig gidaar haddaad maanta samaysid, dembiga gidaara sameeyaan oo gidaarku dheeraado, naciimkaagina halkan gidaarka ka dambeeya, adigina halkan ku dhibaataysan tahay, waa istikfaarsata, gidaarka la dumiya say nimcadaha Ilaahay kuu qoray ay kugu yimaadaan. So maasha Allah tabaraka, waxa leeyahay Allahuma baarik. Qisa jirta aad u cajaa'ib fara badan leh. Horta istikfaarka waa lagu bogsadaa. Madogta hoodan xataa saxaradii lagaga bogsado, isha, xasadka, subxaan Allah. Lan waa ibtilaa, isha iyo xasadkii sixirka waa ibtilaa. Walacala Ilaahay haddaynu dadka haddaynu ahaan lahayn ummad Ilaahooda ku xidhan oo afkooda ka adag oo dembiyada ka fogaanaysa. Ana waxaan ogahay Ilaahay waan aqaanay wanaagsan weeyaane, ma wuxuu ibtilaa kugu qoray inuu ku jeclaado, kula doonayo inuu ku ibtileeyo oo dee rafci darajaad kugu samaynayo, mise wax ibtilaa ciqaab kugu yimaada may dhici lahayn. Laakiin waxaa dhacday inagii baa jilecnay oo u daciifnay shaydaanka iyo acmaashiisa. Haddaba istikfaarka qisadii ugu horreysan ka sheekeeyey waxay ku saabsantahay Alimaam Axmed bin Xambal radia Allah raximahullah. Alimaam Axmed bin Xambal haddaba waa axad ala'immat ahli sunna waljamaaca. Madhab dhan madhab Axmed bin Xambal la dhahana jira. Si ummaddeenu u ogtahay, inagu afar madhab baynu haysanaa. Ma maqashay kelimaadka dadka qaar baa mahmaho leh, afarta madhab waan ka jawaabaa. Ha, fa afarta madhab madhab ka mid ah ayuu imaamkaasi, maasha Allah tabaaraka Allah, dee ha waa Imaam Axmed bin Xambal baa la dhahaa, waana imaamka, waana madhabka mathalan dad fara badan oo xaaliyan oo Carabta oo kale, Khaliijka oo kale ay taabacaan, Xambaliina yihiin. Haddaba qisadii ugu horreysay aan kasoo sheekeeyey markii dacwadda, waana markaan yaraaban qisadaa maqlay oo xoogna waanu jeclaa, awoodda ay dikriga istikfaarku leeyihiin waan ku bartay. Fa alimaam Axmed bin Xambal waxaa la yidhi in wuxuu hadee nin soo diinta soo halgamay oo isagoo inan yara oo caruur intuu dacwadda bilaabay, diinta bilaabay, axaadiid, fiq, tawxiid, tafsiir, wax walba oo intuu ayuu Ilaahay cilmiga usoo dhiibay inuu soo fadho. Aimadan waxay nooga soo shaqaysay diinta Nabi Maxamed bay kusoo degtay, walaakin aimadan waxay noo soo sameeyeen wixii naga dayacmi lahaa intuu Ilaahay noo soo diray, ayagoo noo soo xafideen, ay noo soo ilaaliyeen, oo wixii dhaska lahaa oo dhan intay dhaskii ka tumeen ay dhahan waa kan xadiidkii saxda ahay, kii qaladka ahaa, kii daciifka ahaa, kii way kala saareen, way kala shaandheeyeen, diintay shaandheeyeen, way soo nadiifiyeen. Leen ummaddu way badatay, ummadda islaamka weynaatay oo ballaaratay oo mashriq wa maqrib kala noqotay, tabaaraka raxmaan. Faalimaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay qiso cajiib ah. Axmed bin Xambal wuxuu noqday oday weyn oo waayeel ah oo la yaqaanadii oo caan ah, caan dadkoo dhan ay tamaneeyaan Axmed bin Xambal inay marun is arkaan, لأن Axmed bin Xambal diintii buu mashriq wa maqrib Ilaahay gaarsiiyey, tabaaraka raxmaan, fadligiisa bacda diinta Nebi Maxamed, diin uu cusboonaysiiyey maha diinta isagu kale, waa diintii Nebi Maxamed ayuu ummadii gaarsiiyey saxa ah, ayuu dadaalay, soo halgamay. Kelmadda halgankan anigu diintaas siiya, subxaan Allah. Ha, halgamaaweyn waaweyn baa jira oo islaamka usoo halgamay, tabaaraka raxmaan. Faalimaam Axmed ibn Xambal waxaa dhacday in habeen habeenada ka mida ayuu yimi, dhul buu yimi. Axmed bin Xambal caado lahaa, iskuma sheegi jirin dadka, mutawaadic buu ahaa, muu sheegi jirin, muu odhan jirin. Wuxuu jeclaan jiray inuu isagoo aamusan inuu magaalooyinka galisaan loogu soo ururin, lan Axmed bin Xambal waa jecel yahay, jecel buu Ilahay dadka ugu abuuray, tabaaraka raxmaan. Waxaa yidhi Axmed bin Xambal ayaa goor habeena oo sak dhaxa ah ayuu magaaladii kusoo beegmay. Soo cishaayigii buu meel ku tukaday, hadda waa cishaa'igii, masjidkii buu tukaday, uu cibaadaystay. Ninkii masjidka haddaba mas'uulka ka haba ku naga soo bax, ma garanayo dee Axmed bin Xambal yahay. Kasuul halkan u baxan taga, waxaan ahay qariibo, halkan iska joogay, iska keyda, halkan iska yara joogay inta cadceedu soo baxayso. Marka cadceedu markay soo baxdo dee meeshuu tegay buu garanayaa. Kasugii ku yidhi may, ma joogaysid halkan. Kasuu ku yidhi maxaan dhiban ku dhibayaa? Meel yar baan intaa yare lugahaygaan ku hayo ayuu halkaas baan fadhiya, xataa jiifsan maayo haddaad doontid.
Ee idaa may buu yidhi, waad naga baxaysaa, waad naga baxaysaa. Intuu soo qabtay buu soo riixay. Isagoo soo riixay, war ma iska kiidis, halkan iska fadhiya, intaa yar ma intaa yar baa ku dhibaysa. Haa, Axmed bin Xambal baa baxay. Markaa halkaa waxaa miray nin khabaaz ah. Khabaaska waa nin roodhida sameeya. Ninkii baa Axmed bin Xambal saa u eego odayga weyn la riixriixayo. Kaasuu kuri, maxaad ka rabtaa odayga weyn, maxaad leedahay? Kaasuu kuri, masjidkan waan xidhay, waxaan rabaa inuu iga baxo masjidka, waan xidhanay, waan tegayaa. Axmed bin Xambal buu khabaaskii ku yidhi, anigay raac. Ninka roodhiilaha ahaa, anigay raac buu ku yidhi, anigaa meel wanaagsan ku geynaye, anaa deefii noqonaysaa caawe, kaale adiga, anigay raac. Axmed bin Xambal baa raacay. Daqiiqdiisii wixiisii buu soo dee wuxuu joogaa meeshan moofada la yidhaaho, wuxuu doonay inuu roodhida sameeyo. Haa, Axmed bin Xambal buu halkaasoo kale u goglay, waxa diyaafadii buu siiyey, wuxuu dee wixii uu ku karaameynaya. Haa, halkaasuu iska joogo. Wuxuu bilaabay haddaba inuu istiqfaarsado. Intuu dariiqa sii socdana istiqfaarsanayay. Mar alaali markuu shaqadii markuu galay, inta hore isaga la hadlaya ayuunbuu aamusaya, inta kaleo dhan istiqfaar buu ku jiraa. Waa ka Axmed bin Xambal yaabisaa u eegay, yaaba yaaba. Markaasuu kuri, muxuu yidhi, ina maanta waad istiqfaarsanaysaa, maasha Allah. Axmed bin Xambal baa la sheekaystay, gidiga maanta waad istiqfaarsanaysay, cajiib. Markaasuu yidhi, haa, istiqfaarkan aad baan u badsadaa anigu istiqfaarka. Markaasuu ku yidhi, istiqfaarkan bal idiga sheekayn kartaa midhihiisaad ka aragtay? Markaasuu Axmed bin Xambal, markaasuu ninkii khabaska ahaa ku yidhi, wax aan Ilaahay weydiistay uuna igu siinin maan arag, duco keliyun baan sugaya. Suu waa maxay ducadaasi? Suu in Axmed bin Xambal wejigiisa ay tuso. Markaasuu yidhi, waa ka Ilaahay kaasoo adiga daraada masjidadiisii iga soo saaray ee laga soo tuqaantuqeeyey masjidyadii, sidaad adigu ii aragtid, anigu Axmed bin Xambal baan ahay. Markaasuu labadoodii bay dhaheen, allahu akbar. Ilaahay waxay arkeen awoodda istiqfaarku leeyahay. Istiqfaarku waa dikriga arsaaqda, barakooyinka, nimcooyinka. Yani qofka waxaad imkaad arkaysaa dadka faqiirinta oo dhan, haddii qofka ku tira maxaa bedelay noloshaada, dadka carabahoo dhan waxay kulan katrat istiqfaar, istiqfaarkaanu badsanaa, subxaan Allah. Liana marka kulmaad adigu masaxda dembigaaga, khayrkaa ku imanaya. Ilaahay waa kariim, waa wanaagsana, waa Ilaahay subxaana watacaala, fa wanaagsana subxaanahu alkhaaliq, Ilaha casiiska iyo jabbaarka duljalaal walikraam. Kulmaynuu dhowaano isaguna Ilahay una soo dhaweynaya. Markaynuu dhowaano Ilahay una soo dhaweynaya subxaana watacaala. Ayadana waxaa lagu leeyahay, Ibliisku wuxuu dhahaa, halagtu ibna aadam bidunuub wahalakani bilistikfaar. Sana ibna aadam saan ugu halaagayay dunuubtan, markuu farxo aan arkinan halaagay baan ku aasaysta dembiyadii, ayuunbuu istiqfaarsanaya, isagoo caadiyan buu soo baxaya, markaasuu anigu halaagmaya, ilaa ugu tacab khasaarayaaye. Marka waxaa leeyahay dadka, dembi kastood samaysid, istakfir rabbik, Ilahay istikfaarso. Ha odhan anigu markasta maan istikfaarsanayaa, miyaan istikfaarkan ku ciyaaraya? May, shaydaanka yuu kaa guulaysan. Ilahay waa casiiz, waa kariim, wuu jecel yahay, yani khayr tawaabiin ayuu mustaqfir, dadku istikfaarsada ayuu Ilahay jecel yahay, khayr tawaabiinka Ilahay yidhaha Ilaah waan soo noqonay. Istikfaarka waxa Ilahay waan ku raali gelinaya, anigu waan kugu qaldamay, dembi baan galay. Weliba adigoo Ilaahay kuma baahna Ilaahay, laakiin waxaad dareensiinaysaa Ilaahay inaad baqatay ood Ilaahay mooyaane cid kale aadan dee ka haybadaysanayn, ood Ilaahay rabti inaad raali gelisid subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Wanaagsanna waa Ilaahay. Aydan istikfaarka waa raaxat ilbaal, waa xasiloonida. Dadka istikfaarsada mar walbay degan yihiin, wax dhibaataynaya ma jiraan. Lianna markaan istikfaarsadii culayska dee dembiyadu ka yimaada hooda dadka imika dadka kura diiqad baan dareemaya, diiqada mastari waxaad la dareemaysaa dembiye ayaa jira, subxaan Allah. Takhayali Cumar Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu ayuu nabigu kuri, madama mar diiqadan Abubakaro kasuu rahaa suur waa dembi baa jira, istikfaarso. Abubakr Sidiiq cashra mubashiriin biljanna ayuu nabigu sidaa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Idinkoo maxaad u malay addooma yaryar?
Inaga maxaynu odhanay? Inaga jannadiina looguma bishaaray, meelaynu joognaba garan meel lagu dambayn doono Allahu aclam, subxaan Allah. Fa istikfaarku waxa weeyaan waa da'bi saalixiinta oo ummadba ummadda ka saalixsan tahay ayay ka wanaagsan tahay, ay uga dhowdahay Ilaahay, ay ka istikfaar badan tahay.